Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee gobolkaasi. Shaakir Cabdi Axmed ayaa mar kale warbixintan soo diray.
Isuduwaha wasaaradda gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame oo qaybo ka mida warfiidiyeenada ugu waramayay xafiiskiisa ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda guuda waxbarashada gobolka Togdheer, taasoo muddooyinka u dambeysay ku tallaabsatay horumar baaxad leh. Gudoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Guud ahaan waxbarashada gobolka Togdheer xaaladeeda waxbarasho waa caadi, sidii loogu talagalay bay u socotaa, waxaana lagu jiraa qaybtii u dambeysay ee sana dugsiyeedka teeramkii dambe. Waxaa ka harsanay iminka waa 2 bilood ilaa 3 bilood inta u dhaxaysa, intaasoo lagu gebagabayn doono sida manhajka iyo qorshaha sanad dugsiyeedku tilmaamayo in manhajka lagu gebagabeeyo iyo casharada qayb kasta oo waxbarasho ah, hadday tahay dugsi sare iyo hadday tahay dugsi hoose dhexe. Wixii ka dambeeya waxweeye imtixaanaadka oo aan filayo inta ilaa May inuu ku gebagabeebo imtixaanaadka naqliga ah. Shahaadiguna wuxuu noqon doonaa, sidaan filayo, wixii ka dambeeya ciidda Ramadaan oo la filayo inay ku beegan tahay 15-ka ama 16-ka bisha Juun. Wixii ka dambeeya bacdal ciidka ayaa imtixaanka shahaadigana noqon doonaa. Marka hadda waa marka ay hawshu noogu culus tahay ee la gebagabeynayo manhajka ee sana dugsiyeedkuna soo xidhmayo. Markaa guud ahaan waxbarashadu si fiican bay u socotaa, inkastoo aanu dee bini aadmigu baahi beelayn, baahiyo kala duwani waa jiraan, hase ahaatee dee way kala taho, marba wejiga taagan ayuunbaa lagu xisaabtamaa. Markaa baahiyaha kale maanta halkan aan ka tilmaamayaa ma jiro, laakiin in sana dugsiyeedkii gebagaboobayo, manhajkiina si fiican u socdo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer sidoo kale waxa uu tacsi tiiraanyalo u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Ismaaciil Faarax Cali oo ku magac dheeraa Ismaaciil Dhubad oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo ka mid ahaa bahda waxbarashada Somaliland.
Waxaa kaloo jira waan halkan tacsi uga marinaya in nin qaali ah oo bahda waxbarashada Somaliland ka tirsanaa oo la odhan jiray, alla raxame, Ismaaciil Faarax Cali, Ismaaciil Dhubato, uu xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marka anigoo ku hadlaya afka guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer, macalimiinta, maamulayaasha, shaqaalaha kale iyo bahda waxbarasho, public iyo privateba, waxaan halkan tacsi uga marinaya in Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan inaga siiyo, hadday tahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, hadday tahay baxdii waxbarashada uu ka baxay iyo macaariiftiisii, iyo nin aada u caano oo ayuu ahaa. Waxaan kaloo iyadana aan Ilaahay uga baryaynaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.